Raxmadaada nagu shub, Ilaahu raxmadaada nagu shub, Ilaahu raxmadaada nagu shub, Ilaahu raxmadaada nagu shub.
Boqolaal qof ayaa isugu soo baxay magaalada Garowe ee xarunta Puntland si ay uga qayb qaataan munaasabad roobdoon iyo alla bari ahaa. Roobdoontan ayaana imaanaysa xilli abaar baahsan oo saameyn dad iyo dunyaba ku yeelatay ay weli ka taagan tahay guud ahaan dalka. Maamulka gobolka Nugaal, culimadiinka magaalada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana qayb ka ahaa dadkii maanta isu soo baxay si ay u tukadaan salaada roobdoonta ah oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare. Culimmadii ka qayb gashay salaada roobdoonta ayaa bulshada Garowe ka dalbaday inay iscafiyaan, si wada jir ahna Alla ay uga baryaan inuu u dambi dhaafo, raxmadiisana uu ugu deeqo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waan low istaqaamuu cala dariiqati la asqinaahum maaan qadaran." Dhibka innagaa la nimi ama bacdi innaga ka midaa la yimi, waa in maaragtay aynu toobad keennaa, waa inaynu Ilaahay u noqonnaa, waa inaan danteenna xusuusannaa. Waxaa la doonaya hadda dadka halkaa fadhiya qof walba 100 istikfaar magaranaysa ama 1000 ama magaranaysa intaa waa inuu ka jaraa, sababto ay ku tahay haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi baan ka galnay, waa inaan u tooba u noqonnaa isaga maanta.
Zakada xoolaha laga bixiyo, dadkeenna aan barno zakada inay bixiyaan. Ilaahay magacaadaan kugu barin, Ilaahu kariimkaadaan kugu barin, Ilaahu raxmaankaadaan kugu barin, Ilaahu raxiim baan kugu barinay, Ilaahu xamdigaadaan kugu barinay. Ilaahu kii hore waa kaaga mahad celinay, welina waa u baahan tahay. Ilaahu adigu uma baahnid, annagaasa u baahan. Ilaahu raxmadaada nagu shub, Ilaahu raxmadaada nagu shub, Ilaahu raxmadaada nagu shub, Ilaahu raxmadaada nagu shub. Ilaahu maanta adaan ku soo aadne, Ilaahu meel kale aadna maya. Ilaahu raxmadaada mar soo aadne. Ilaahayo waa baahannahay, Ilaahayo miye magaalo waa baahannahay, Ilaahayo miye magaalo waa baahannahay. Ilaahayow kuwa amri bilmacruuf wanahyi can munkar suubiya naga dhig. Ilaahayow kuwa diintaada oofiya naga dhig. Ilaahay xuquuqda zakada iyo xuquuqda diyada iyo munkaraadka kuwa la dagaala, Ilaahu xaqaada kuwa oofiya naga dhig. Ilaahu kuwa raalli ka tahay naga dhig. Ilaahu adaan kuu soomannahay.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Mataan ayaa ka hadlay isu soo baxa roobdoonta.
Ilaahu wada gaarsii. Ilaahu Rabbi ummadda muslimiinta ah meel kastaba ay joogto u gargaar. Ilaahu Rabbiyo Raxmaanow Raxiimow, waxaan ku weydiisanay raxmad dalkoo dhan deeqda, waddankoo dhan camirta, oo bad iyo beriba gaarta, oo aan dad iyo dunyaba waxyeelin, aan duufaan lahayn. Ilaahu saasaan ku weydiisanay.
Wasiirka cadaaladda ee Puntland oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in loo baahan yahay in si niyad ah laysu cafiyo si Alla raxmadiisa loo helo, sidoo kalena Alla loo noqdo.
Qur-aanka meelo badan waxaa lagu caddeeyey wax kasta oo masiibaha ina ku dhacda waxay gacmaheennu ay kasbatay inay tahay. Macaasida ayaa ka mid ah waxyaabaha roobka lagu waayo oo Ilaahay khayrkiisa iyo barakadiisa lagu waayo. Waa inaynu ogaanaa marka waxaan inay tahay macsiya innagu aynu gallay inaynu ku kasbannay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uusan ina dulmiyin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa roob hayna siiyo.
Guud ahaan dalka waxaa si siman u saameeyey abaar baahsan, inkastoo wararka roobka ay sheegayaan in meelo ka mid ah waddanka raxmaddii Eebba ay ka hortay. Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.